Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay Jimca Kariim. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantahay kamid ahaanshayahaga janalka iyo sida weyn ee aad ugu xirantihiin una garab taagan tihiin, mar walbana aad u jeceshihiin in aad sare noo qaadaan. Aad baad ugu mahadsantihiin inta dhuumasho ku daawato iyo inta tooska ugu xiranee janalka subscribe uu yahay, intaba way wada mahadsan yihiin. Taageero ayaa tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like garee, siina share garee. Mar walba waxaan rajeynayaa updateska ugu dambeeya ama waxyaabaha ugu dambeeya social mediaha, waxyaabaha ka xaqiiqda ah inaan idinla wadaago. Marka waxaan doonayaa maanta muuqaal ayaa arkay, marka kaa ayaan doonayaa inaan bal ka daba tagno oo aan in badan kala soo baxno haddii Ilaahay idmo. Okay, soo dhawaada. Muuqaalku waxa uu yahay Qamar iyo Warda Happy a laysku xamaraya. Waxaa la leeyahay xiriira u bilowday, xaajadu way socotaa, inay isguursadaan xitaa suurtagal ayay noqon kartaa, maadaama tegitaankii Nairobi kadib arrinkan furiinkii iyo Qamar iyo Rayaan uu yimid. Horta waxaan doonayaa muuqaalka ninka odaga ahaa halka uu taagan yahay iyo waxa uu leeyahay isagana uu arrinkaasi ka leeyahay. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday.
Sidaa soo daawatayba, ninka odayga waxa uu leeyahay maanta qofkii aan guursada ama aan nolol inoo bilaabato oo aynu nolol wadaagno, waxa uu heli doonaa jacayl ka badan wixii hore loo soo helay, kasoo bilow 2017kii ilaa iyo up to now oo maanta aad taagannahay. Inta guur oo soo maray, waxa uu leeyahay markaan isku soo wada daro dhammaan, waxaa iiga soo dhex baxday ama iiga soo dhex baxday in wax badan oo waaye aragnimo ahaan ka dhaxlay. Kii ugu dambeeyey oo Rayaanba ha noqdo. Maanta wuxuu leeyahay qof walba oo nolosheeda soo gashaa xaqiiq way noolaan doontaa, si farxad iyo qurux badan ay u noolaan doontaa. Waxyaabaha laakiin anigu ilaa hadda isdiidanaha ayaa waxa ay tahay, horta isaga iyo Warda Happy wax ka dhexeeya male marka laga reebo yacni dhankan soo yacni fannimada mooyaane, wax kale oo ka dhexeeyo ma jiraan mana jiri karaan. Su-aashiisa waxay ka taagan tahay, miyaa ay xaq tahay ama sax ay tahay isaga iyo Rayaan inay kala dhammaadeen? Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo markaa caddeyn inoo ah inaysan kala dhammaanin, oo haddii qof walbo caqli leh caqligiisa dib hadduu u baaro, waxa uu ogaanayaa in sheekadan meesha taalo ay ka duwan tahay sheekooyinka caadiga ahaa ama furiinada aan naqaanay. Horta marka ugu horeysaba waxaa shaki weyn iyo calaamad su-aal laisduldhigay furiin markaasi jiro in loo dhigo sida kaanahu xaflad aroos amaba xaflad yacni soo dhoweyn amaba xaflad dhalasho oo kale, oo labadood iyagoo afka wax isku gelinayana la arkay. Dadka inta badan way diideen arrinkaas marka inuu furan yahay, waxayna u arkeen in ay markaa ay tahay oo keliya arrin baranki ah. Laakiin anigu Cabdiwahaab ahaan, maxay tahay arrinka shakiga geliyey ama aan markaasi u aaminsanayn in ay kala tageen Rayaan iyo Qamar? Fideogaas marka uu dhacay kadib, waxyar kadib waxaa dhacday inuu Qamar iska soo baxay oo Nairobi kasoo tagay. Isla waqtigaasi soo dhaweynta halka ay ka dhaceysay ama airportka dibadiisa, waxyaabaha dhacdooyinka ka dhacayay waynu naqaanaa. Rayaan dabeecadaheeda naqaanaa, nolosheedaan fahmaynaa. May ahayn wax caadi ah oo markaasi qof laba qof oo kala tagay oo kale ee u dhaqmaysay may ahayn. Waxayna meeshaasi in badan dadka inta caqliga u saaxiibka ah ama wax fahmi kara ay u muujinaysay in noloshaasi ay tahay mid iska xaraabaysi ah ama iska baashaal ahayd ay tahay, balse aysan ahayn arrin run ah, xaqiiqna ku salaysan. Intaa kadib in badan dadka way jah wareereen. Xafladii ugu dambeysay habeen hore oo wiiga hadda lasoo dhaafay inuu yahay aan jeclahay, oo isagii Najma Nashaad ay markaasi wada joogeen, si weyn ayay Rayaan uga dhex muuqatay oo markaasi waqtigeedii iyo waayaheedaba ay ugu qaadanaysay.
Oo la arkaya xataa hayrka iyo meesha ay kala taagnaayeen iyo xaaji siday u socotay. Dad badanina waxaa humaa ka galay kala tagooda. Inta yacni markaas la socotay arrinka meesha yaalo shaki ayaa galay. Laakiin waxaa jirto mar walbaba social mediaha meeshan la yiraahdo, dadka inta ugu badan waxaa dhacdo si walba oo wax markaasi loo abuuri karo ayaa loo abuuraa xaaladaha in yacni xusuusta dadka inaan laga bixin darteed. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo dadka ay sameeyaan ha ugu talagalaan inay asxaabtooda sii xajistaan, iyo haddii ay ahaan lahaydba haddii viewska hoos aado in dib loo soo nooleeyo oo lagu soo nooleeyo waxyaabo ka duwan waxyaabihii shalay markaa la isticmaali jiray. Social media ayaa xaaladii sidaas iska noqotay. Dadka inta badanna waa ku jahwareeraan marka ay arrinkaasi oo kala dhacdo, way ku jahwareeraan oo waxay isweydiiyaan: "Warniyahow, waxaani dhacayo ama dhacdadaas sidaan u socoto maxaa ka run ah? Ma dhinacaana run ah, waxaana arkaynaa run ah, mise waxaa run ah arrinkan kaleeto oo inoo muuqdo?" Adu isku soo wada duub, waxaan social media ah ku aragtaan gebi ahaantiiba wax ka jira malaha, marka laga reebo in yar. Dadka marka ay kala tagaan waxyaabo badan oo calaamaad u ahaa jirto oo social media caanka ah, dadka caanka ayaa ka hadlaya, markay kala tagaan, xitaa kuwaan caanka ahayn. Horta maalmaha baasaboor waxaa la soo baxnay, markii la kala tago ee xaqiiqta waxaa ku ogaanaysaa in laysku soo fariisto ayaa waxaa laysku caynayaa kaano inaanan weli abidkood dadkan aysan wax wanaag ah aysan dhex marin. Taa haddaa aragtid, arrinkaas waxbaa ka jiro, xaqiiqo ku dhow yahay. Laakiin inta ka horeyso oo madadaalada social media aa ku taqaanay aa arkaysid, wax jiro malahan. Waqtiga yuusan kaaga lumin inaad ku fikirto inay wax jiraan ama in la kala tagay. Ha ku fikirin haddii aad caay weydo. Soomaali caaydaasay raaxada iskaga qaadeen. Inta kale ee kasoo harto, haddii ay markaasi laiscayn waayo aa aragtidna, waa in TikTok laga arka qofkii shalay marwada ahayd oo asturnaantii dhowrsanaantii ka muuqatay maanta iyadoo banaanka isa soo dhigtay oo waxyaabaha ay samaynayso aysan qof bilaadam u adkeysan karin. Waxaa kaloo jirto arrin yar oo dadka dara shaki geliyay. Isla xafladii dhacaysay gudaheeda waxaa lagu arkay ama ay indheheena qabteen, waxay qabteen iyadoo aan arki karaynay wiil la jaasayo, maxaa lahay, Rayaan. Dadka mar walba ay qof ku arkaan labadan lamaano waxay u arkayaan inay jacayl tahay, yacni inay jacayl mid walba midka kale uu samaysanayo. War iyagaa iskaga jecelba inay saas iska sameeyaan. Waxaasoo dhan waxba uma arkaan. Waxyaabaha adig kula weyn ee wax weyn aad u arkaysid, iyaga xaggooda wuxuu ka yahay qayb ka mid ah baashaalka noloshooda gaarka ah. Marka taa darteed waqtiyuusan kaaga lumin inaad ku fikirto ama inaad u aragto in ay waxay sameynayaan ay iyaga culays u tahay. Xitaa haddaa caytanto oo aad soo yani intaad qabsato message aad ku caydo, iyaga caadiya la tahay. Marka sidaas darteed wax jira ma lahan. Qamar iyo Rayaana anigu ma aaminsani inay kala tageen. Adoo haddaa aaminsan tahay waa noo soo qori doontaa amaad nooga xoog ogaalsan tahay. Aad baad umahadsantihiin. Jimcadiina inaad ku raaxaysateen ayaan rajeynayaa. Videoga la gareysiina, share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si aan waqti u wada qaadano. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa jimca mubaarak.